Maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa maanta waxa uu xilkii uu kala wareegay maareeyihii hore haamahaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta haamaha kaydka ee shidaalka ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maamulka wakaaladda biyaha, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embesi, waxaana uu ka warramay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid xafladdaasi inaynu wareejinno oo aynu ku wareejinno walaalkeen Axmed Ibraahim Cabdi. Haddaba waxaan horta idiin sheegayaa muddadaa aanu joognay meesha 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu leeyahay 19,344,440 dollar. Waxaan idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000, sunuudda iska da, oo 490,000 oo dollar horta accountka ku jiraan, soo maad arag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, waxaana uu sheegay inuu halkaasi uu kasii wadi doono waxqabadka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka. Waxaan Ilaahay ka baryay oo rajaynayaa aniga, shaqaalaha ila shaqayn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xidhiidhka leenahay iyo dhammaanba dadkii aanu shaqeynayno inaan ka qaban doono insha Allah horumar la taaban karo haddii Eebba idmo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka, waxaanay sii sabootiyeen maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka, iyagoo soo dhoweeyey maareeyaha cusub.
Runtii Xasan waa nin qiimo le runtii oo aada u wanaagsan, saa la sheegay waxyaa meelo badan waddanka wax ka soo qabtay. Axmedna waa saa, Axmed Ibraahimna saa loo sheegay, isna waa nin fiican, insha Allah ayaan u rajaynaynaa.
Dardaaranka koowaadaan maareeyaha cusub siin waxa weeyaan inuu cidda ugu horeysa la dhisaya ay noqoto shaqaalaha. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wakaalad ahaan sida ugu quruxda badan aan u wada shaqayn jirnay iyo si kasii fiican ba inaan wada shaqayno.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay in maareeyahana uu halkaa ka sii qaadi doono, annaguna si dhow oo maaragtay ixtiraam leh ayaanu la shaqayn doonaa dowlad hoos ahaan.
Aad iyo aad baad aan u soo dhaweynayaa maareeyaha cusub. Shaqadaydu kolley waxay noqonaysaa hubinta tayada shidaalka oo hay-adda tayadu ay mas-uul qaranka uga tahay, sida xeerka 68/2014 uu ansixiyey.
Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada u waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey. Mareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo ku mahadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno.
Maarayihii hore Xasan waynu u ducaynaynaa, waynu sabootinaynaa. Maarayaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan caddaynayaa ana markhaati ka ahay inuu ahaa oday khabiira, waayaaraga u soo shaqeeyey qaranka, hadday bareefa tahay iyo hadday dowlad tahay. Maarayaha cusub Axmed runtii waa naqaanaa, shakhsiyaddii aan marka horeba isnaqaanay buu ahaa. Runtii waxaan ka rajaynayaa, saa la sheegay, waa nin 40 sannadood ka soo shaqaynayay dalal kala duwan adduunka, inayna ahayn nin dhalinyaro ah oo maxay ahayd fresh.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.